Sheekh wax ammaano ay leedahay ma jirto, kulli waa dhaliil, waana ku tirinaya. Dowladda Xasan Sheekh dadkii Soomaaliyeed bay kala geysay, way isku dirtay. Caasimadii qaranka dhibaatada maanta ka jirta iyadaa sabab ah. Dadkii bay laysay, ayagay isku laysay, qabuurihii bay qodatay, mid nool iyo mid dhintayba waa barakicisay, qabuurihina waa barakicisay. Dadkii masaakiinta ahaayoo Soomaaliyeed oo u badan dadka Soomaaliyeed 90%na waa barakicisay. Waxay keentay inay tidhaahdo af Soomaaliga oo waxa naga dhexeeyo namideeyo ah ma jira, ha lagu hadlo Sawaaxili. Oo Sawaaxiliga ogow, hadda dadka ku hadlaa af Ingiriis bay isku afgartaan, oo Sawaaxiligaa Soomaali ka fiican, Sawaaxili ha lagu hadla, af Sawaaxili ay yidhaahdeen. Waa la socotaa diintayadii.
Doctor Zakariya Maxamed Xaaji oo aad wada garanaysaan gebigiinaba, qaybna ka ah Soomaalida inay israacdo, dabcan muddo dheerna ka shaqeynayay, qabyaaladna aad ugu soo horjeeday, qaybna ka ah raggii u tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, ahaana ninkii ugu horeeyey aas-aasa isbahaysigii xabashida dalka Soomaaliya ka xoreeyey. Dabcan doctor, waa kugu soo dhaweynaya idaacadda iyo telefishinka Simba Muqdisho. Soo dhawow. Waad la socotaa xaaladda jahwareerka ee baan dhaliyay siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, iyadoo madasha mucaaradka ay ku baaqayaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto dalkan ay ka qaban doonaan doorasho la isku waafaqsan yahay. Muxuu muujinayaa arrinkan?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Adeer, jahwareer maahane, dadkii Soomaaliyeed oo toosay oo u toosay inay dalkooda ka xoreeyaan madaxda xun oo hodee alla kuu ron yahay aan inaba hawla ekaatee wax Soomaalinimo ah iyo wax Soomaali dan u ah aan ku shaqaynayn weeye. Waxaana u jeedaa kacdoonkii aan 3da sano ku baaqahayay iyo ka horba, oo haddana dad badan oo Soomaaliya ay ku jiraan, kacdoonka midnimo inuu hirgalay. Kacdoonka midnimo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay qabyaalada ka tagto oo ku soo noqoto midnimadeedii si ay dowlad fiican u helaan. Dareen shacab iyo kacdoon midnimo iyo in allaaliya intii kasoo horjeeda xumaha hadda dalka lagu dhaqahayo, oo weliba dowladda dhexe kow ka tahay iyo gobolada qaarkood, waa wax lagu farxo weeye. Keliya waxay u baahan tahay in la qaabeeyo oo shuruuc loo sameeyo oo guddi loo sameeyo, waana ku jiraa hawshaas.
Waayahay, dabcan kacdoon midnimo ururkan ah muxuu uu ka salaysan yahay, saldhigiisise muxuu yahay, dhakhtar?
Kacdoon midnimo wuxuu ku salaysan yahay, horta waxaa la asaasay 5-tii bishii May 2023-kii, markii la arkay ummadda Soomaaliyeed 35 sano dowlad la-aan inay tahay, markii la arkay in dadkii Soomaaliyeed la kala kaxeeyey oo jifooyin iyo qabiil loo qaybiyey, markii la arkay macluul iyo haddii la kuraya fakhri iyo hanti la-aan in ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday, gunnima ku dhacday, markii la arkay dalka in laga wada cararahayo oo dhallinyaradayadii waxna badaha ku dhinteen, ninkii waxaysana Nairobi iyo Turkiga iyo Dubay oo ka samaystay, muxuaha, guryo ka samaystay iyo dukaamo ka furtay, markii la arkay dadkii madaxda laga dhigay oo la rabay dalka inay dhibta ka saaraan oo iyagu inta midoobaan ay yidhahdaan war dalkeenna aanu ka saarno maanta dhibta haysata iyo 35 sano dowlad la-aanta ah, inay iyagiiba sii wadaan in dalka lasii burburiyo, la kala kaxeeyo dadka, la isku diro, qabyaalad loo shaqeeyo, la dhaco, la yidhaahdo Soomaali intii dadkii ugu badnaa la yidhaahdo Soomaali maahidin, oo muxuu ahayto Soomaalinimadii la weeraro oo afkii la weeraro, la yidhaahdo af Sawaaxiliha lagu hadlo, iyadoo dadka Sawaaxiliga ku hadlaa Ingiriis ay isku afgartaan, oo diintii la farageliyey oo meel lagaga dhacay, oo qabuurihii la fagtoo lala baxay, oo ummadda Soomaaliyeed ee Xamar deganeed la barakeeyey ee masaakiinta ahayd. Waxaasoo dhan markii la arkay ayaanu waxaan ku samaynay magaca kan ah kacdoon midnimo oo meel walba hadda ka jira dalka iyo dibaddaba, oo macnihiisu yahay waxaa la jeclaaday midnimadii oo loo kacdoomaya. Midnimaa la rabaa. Ilaahay baa na mideeyey, Ilaahay baa meel walba naga mideeyey, Ilaahay baa ummad mida naga dhigay. Biinay oo maalin walba duminayna, khaasatan kuwa hogaamada ah ayaa duminaya midnimadaas. Marka iyadaan kusoo noqonaynaa, iyadaanu ku meel maray, iyadaanu isaga dhicinay Burtuqiis iyo Xabashi 500 sano ka hor, iyadaanu Ingiriis iyo isticmaar isaga dhicinay, muxuu ahaa, 100 sano ka hor, iyadaanu Leego ku keenay iyo SNL calankii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed, iyadaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed markay muxuu ahaa dowladdii kacaanka ay sameeyeen aanu ku horumaro dowladii Afrika ugu xoog badneed aan ku noqonay ilaa la dumiyey. Kabacdina waa tii la dumiyey. Dumintaas oo 35 sano lagu jiro in la baxo oo midnimo la aado weeye ujeedada ugu weyn. Midnimadaasina ay keento dowlad Soomaaliya oo rasmi ah ee dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda u shaqaysa ee aan ka shaqaysan. Kuwa hadda joogaa waa ka shaqaystaan, calamay samaysteen, xuduuday samaysteen, ha samaysteena dadkii xataa ay xukumayeen, ama Muqdisho ha noqoto oo dowladdii dhexe joogto ama gobolladii ha noqotee, waxa weeye hoog iyo bay iyo hantooley bay dhaxal siiyeen, fakri bay dhaxal siiyeen, gunnimay dhaxal siiyeen, waxay dhaxal siiyeen dowlad la-aan, waxay dhaxal siiyeen kala iska horimaad, waxay dhaxal siiyeen in la islaayo, waxay dhaxal siiyeen in la macluulo dad iyo dunyaba.
Halkaas baanu doonaynaa, waxaa in laga baxaan doonaynaayo midnimo iyo barwaaqo la aado. Maya, maya, annagu xisbi ma ahin. Xisbiga anigu aan madaxda ka ahay Garsoor baa la yidhaahdaa, maaha xisbi. Waxa weeye kacdoon shacab oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska leedahay, xisbi maaha. Qof kastoo Soomaaliya iskale oo ay dan u tahay kacdoon.
Waayahay.
Kacdoonka midnimo.
Waxaan ku soo eelaya dabcan waxaad aad soo hadal qaado oo idil waa wax dalka ka jira. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaadna ku eedeynaysa sida muuqato, isaga ayaana dowladan waqti xaadirkan joogta maamulaya, hagaya. Dad badan ayaa la dhacsan hab siyaasadkiisa sida uu wax u wado, qaarna way kasoo horjeedaan dabcan. Marka dadka inta badanna waxaa lagu eedeynaya madaxweynuhu inuu haatan jahwareerinayo maadaama waqti xiliedkiisa uu gabagaba yahay.
Horta dad badan baa raacsana dhihin, dad badan ma raacsana. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ilaa Xamar ilaa meel walba waa loo yahay dhibaatada uu sameeyey. Dad badani ma raacsane, dad badan baa diidan waxa uu samaynaya madaxweynuhu iyo cidda la socota.
Waayahay. Marka doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliya ayaa haatan jahwareerka ugu badan uu ka taagan yahay maadaama waqti xileedkiisa uu gabagaba yahay, iyadoo aan ognahay in xubno badan oo siyaasiyiin mucaarada ay kasoo horjeedaan doorashooyinka sida uu wax u wado oo adigu qeyb aad ka tahay. Marka sida aan la socono, magaalada Kismaayo waxaa la filayaa in shir lagu qabto sida shaac laga qaaday, shirkaas oo golaha mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiin ku midowday oo ugu furmi doono sida aan la socono. Marka waxaana la filayaa in lagaga dhawaaqo doorashada Soomaaliya sida ay noqon lahayd. Marka doorashooyinka Soomaaliya soo lagama yaabo midna inay qof cod noqoto, midna inay doorasho dadban noqoto oo dalku jahwareer xoog leh u galo, dagaalna uu sababo, dhakhtar?
Maya, maya, maya. Xasan iyo maamulkiisu si ula kaca oo caddaan ah bay u qaseen in doorasha dalkan ka dhacdo. Dalkan doorasha kama dhici karto waktiga hadda ah, waayo muxuu ahaa, dowlad rasmiya oo dalka wada xukuntaa ma jirto. Kooxa kooxo gobollo ku xeraysan iyo caasimad ku xeraysan oo qolo walba ay muxuu ahaa dhinaceeda u socoto oo aysan aan isla hadlin oo wax isku darsan oo dalka midaynin weeyaan. Xaaladaas in lagu jiro galay inuu diido tii hore lagu socday oo tuundhada teendhada ahaydna Xasan baa diiday, oo macnaheedu yahay qaska isaga ah in muddadiisu ku dhammaato, dabeedna uu ku darsado intuu rabo, 5 sanoo kale ku darsado, hadduu rabo 10 ku darsado, hadduu rabo 2 ku darsado, oo aan laga daba iman. Halkaas bay u socotaa. Waxaa soo haray mucaaradka. Mucaaradku hadday mucaaradnimadoodu dhab tahay ee aysan ahayn Xasan oo kursiga iga kac sidaan awalba arki jiray mucaaradiyadii hore, hadday dhab ka tahay, shacbiga Soomaaliyeed oo kacsan oo midnimo doonaya oo kacdoon midnimo ah ha raaceen, ha ka mid noqdeen, waxaa ka hogaamiyeen. Xaalad shacab baa hadda lagu jiraa. Waa laga tegay xaaladii qof qofka iyo dhowrka qof ay muxuu ahaa hoggaan ka dhibsan jireen oo hadhowta markay xukunka ay ku fadhiistaan say rabaan yeeli jireen. Anugu khabiir baan ku ahay, 35 sano siyaasadda Soomaaliyan ku jiray, inkastoo aan shaqadaydi iyo aqoonnimadii, aqoonyahannimadaydi iyo ganacsigayga dhinac ka wato xalaasha ahaa. Marka ma shaqaynayso. Mucaaradku hadday mucaarad dhaba yihiin, dadka ha u abiil gareeyeen, ha la hadleen, kacdoonka midnimo ha la soo xiriireen, ha ka mid noqdeen, halkaas bay kasoo geli karaan. Laakiin doorasho maanta loo ordo, anigu xisbiga dalka ugu weyn baan madax ka ahay oo Garsoor la yidhaahdo, oo xisbigii u horreeyey oo la siiyo shahaado guddigii doorashooyinka hore oo xalaasha ahaa shahaado uu siiyo baan ahay, oo kasoo baxay shuruudihii oo dhan min daraf ilaa dacalna dalka wakiilaan ku leenahay iyo xafiisyo. Haddana waxaan ogahay inaan doorasho la geli karin, waayo waaba la kala googo'an yahay. Dal kala googo'an doorasho ma geli karo, dal midaysan baa doorasho geli kara. Arrintaasi sidaas weeye.
Waayahay dhakhtar, waxaan kusoo aalaya dabcan haatan gabagaba bay maraysaa muddaxileedka dowladda waqti xaadirkan joogta. Dowlad walbana ammaan iyo dhaliil wax bay leedahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa intii sana ay joogtay ay shaqaynaysay oo haatan waqtigeeda gabagabo maraya, maxaa lagu ammaanay, maxaase lagu dhaliilay?
Dowladda Xasan Sheekh wax ammaano ay leedahay ma jirto, kulli waa dhaliil, waana ku tirinaya. Dowladda Xasan Sheekh dadkii Soomaaliyeed bay kala geysay, way isku dirtay. Caasimadii qaranka dhibaatada maanta ka jirta iyadaa sabab ah. Dadkii bay laysay, ayagay isku laysay, qabuurihii bay qodatay, mid nool iyo mid dhintayba waa barakicisay, qabuurihina waa barakicisay, dadkii masaakiinta ahaa oo Soomaaliyeed oo u badan dadka Soomaaliyeed 90%na waa barakicisay. Waxay keentay inay tidhaahdo af Soomaaliga oo waxa naga dhexeeyo namideeyo ah ma jira, ha lagu hadlo Sawaaxili. Oo Sawaaxiliga ogow hadda dadka ku hadlaa af Ingiriis bay isku afgartaan, oo Sawaaxiligaa Soomaali ka fiican, Sawaaxili ha lagu hadla af Sawaaxili ay yidhaahdeen. Waa la socotaa. Diintayadii sharfoonayd oo Ilaahay ka soo degtay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Ilaahay subxaana qaadira uu soo dejiyey, ayay dumisay oo faragelisay, oo waa la socotaa iyadana. Okay, dhaqaalihii dalka iyadaa urursatay. Muxuu ahaa, waxyaalaha badan oo ay samaysay waxa weeye dadkii bay kala qaybisay, gobolladii isma haystaan, waad og tahay. Qabyaalad iyo qoys waxaan ahayn kama aysan shaqayn, waad og tahay. Madaxweynuhu dibaddu ka shaqeeyaa, dowlado shisheeye ayuu dalka kaalay oo qabsada yiri, oo Maraykan ka mid yahay, Itoobiya ka mid tahay, dowlado kale ka mid yihiin, waad og tahay. Ilaa halkaas dunuubahaas waaweyn oo.
Khayaano qaran ah oo haddii laysku qaadayo arrin khatar ah muxuu ahaa ayay samaysay. Taariikhda dowladda Xasan Sheekh waa saas weeye, waxqabadkeeduna waa kaas.
Waayahay, maadaama waaya
War kale ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen maantay inay yidhaahdaan maya xukun xumo, maya dowlad wanaag. Haa, waa kuwaas Xamar ilaa waxaa is haysta, haddii Alla kuu ron yahay, labada daraf oo qoraxda soo bixi iyo qorax udhaca, ilaa Boosaaso, ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, ilaa haddii Alla kuu ron yahay Buulaxaawo, ilaa haddii Alla kuu ron yahay Beledweyne, meel kasta oo dalka ah waxaa laga leeyahay maya, yeeli mayno, ilaa Muqdisho waa la socotaa. Waxaan kula talinayaa dowladdaasi inaan muddaxileedkeeda intaan la gaarin intay iscasisho ay dalka ku wareejiso baarlamaanka, oo isaguna barlamaankii haddee ninkan doortay ah, laakiin shacbiga Soomaaliyeed in la maqlo oo baarlamaanka khayrka yaalla waxa weeye in madaxweyne la doorto, muddadu xataa haddaysan dhammaan inay iscashiso baadan u ah oo haddii Alla kuu ron yahay dariiqa keliya u furan yahay. Haddii muddaxileedku dhammaado, doorashan aysan dhicinna, dalku wuxuu gelayaa crisis xun buu gelayaa. Hadday Soomaali ka naxayaan kaba nixi maayaane, ha iska dhiibeen xukunka, kacdoonka midnaba ha ku wareejiyo.
baarlamaanka ha ku wareejiyo baa tiri, baarlamaanka ha ku wareejiyo. Marka hore baarlamaanka sooma dooran madaxweynaha oo halkaas doorasho sharci soo kuma imaanin?
Baarlamaanku dembiga ugu weyn isagaa le, bilaash ba fiiri. Xasan waxaa ka dembi badan baarlamaanka in badan, in yar oo ku jirta dad wadaniyiina weeye, dad wadaniyiina oo la yaqaano weeyaan, oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah.
Haye,
Inta kale waa intii corruptedka ahayd oo ninkan soo saartay. Waajibka ugu weynna wuxuu ahaa dalka markuu halkaa galay hal fursad baa u bannaan inay casilaan dowladdan oo bil ka bacdi doorasho tartan dadka Soomaaliyeed galaan, ay ummadda Soomaaliyeed awooddeeda leedahay oo aan lacag lagu bixinayn oo aan corruption lagu bixinayn, ee dadka ugu fiican inta isu soo sharaxaan qofka ugu fiican ay doortaan. Intaas keliya u hartay, intaasay ku badbaadi karaan. Haddaysan intaas samayn, taariikhday ku qoran yihiin, magacyadoodu waa qoran yihiin, dambiilayaal koowaad wey.
dadka qaar ayaa qaba madaxweynuhu inuu dalkan la rabo afgembi. Su-aashaas ma qabtaa adigu?
Suu dhaqmaya ah isna ma qarsan.
Haye,
Suu dhaqmaya waxa weeye doorashadii la yiqiinayna tirtir oo baabi'i, mid kaloo dhici karta oo dee adigu ii sheeg kee doorasho ka dhacaysa? Ma xaafad Xamaray ka dhacaysaa doorasho? Waa maya. Aw gobolladii, aw Xamar laftigeedii? Xamar sooma kacsana? Xamar wixii lagu sameeyey soo ma ogi? Carruurtii naagii waxa in la barakiciyey soo ma ogi? See way adag diintoodii in lagu cayaaray soo ma ogi? Dhaqaalahoodii in la gurtay soo ma ogi? Afkoodii in la biyey soo ma ogi? Soomaalida 80% in la yidhi Soomaali maadina, ajnabi baa tihiin soo ma ogi? Yaa
marka afgembi baa kuu muuqdaa.
imisaa haysata baasboor ajnabiga oo ka tagtay dalka, uga tagtay xukun xumada iyo dhibaatada dadka lagu hayo, ee aan Soomaali nacayb u tegin, weliba soo noqday oo maalgeliya oo sadaqaysta oo qaraabadooda waxtara biila oo cilmi keenay oo hanti keenay oo maalgelin keenay. Markaasaa la yidhi ma ahdin Soomaali. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaali ma ahdin. Aniga kula hadlayaa inaan wax dilana ma rabin, in lay dilana ma rabin.
Waaya.
Carruurtayda iyo aniguba orod baa ku gallay Yurub. Maantana intaas waa shaqaynaynaayo. Muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed oo soo noqday ee dibadda jira uu leeyahay waa ajnabi oo baasboor ajnabi haysataan baan ka midnaha. Kow, dadka Soomaaliyeed oo gobollada ee dalka ku dhegan oo aad og tahay dowladuhu kala haystaan kulligood wuxuu yidhi waxaa tihiin muxuu ahaa ajnabi baa tihiin. Meeqaa hartay marka Soomaali? Ma 1 milyan oo qof baa Soomaali ah iyo 2 milyan?